Casharka labaad baynu maanta qaadanaa, cutubka sagaalaad. Ugu horeyn waxaan leeyahay ardayda iyo bartayaashaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Ramadaan kariim. Waxaynu maanta qaadanaynaa cutubka sagaalaad oo ahaa maxaa kicin jiray colaadaha, casharkiisii labaad. Casharkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa xalinta ismaandhaafyada. Bal waxaan doonayaa inaynu maanta wax ka baranno sida ismaandhaafyada loo xallin jiray. Xalintu waxa weeye sida loo dhammayn jiray dhibaato hadday dhacdo, ama haddii aflagaada dhacdo, ama haddii khalad dhaco. Waaye, bal xalinta ismaandhaafyada aynu haddaba dhex galno. Marka ay dhacaan ismaandhaafyo keena, ismaandhaafyadaasi maxay keenaan? Waxay keenaan khasaare. Khasaarahaasna waxaa ka mid ah sida dil, dhaawac, aflagaadooyin, khaladaad soo noqnoqda iyo wixii la mida. Intaa waxaa la yidhaahdaa marka ay khilaafyadu ay ismaandhaafyadaasi dhacaan oo ay keenaan ismaandhaafyadaa dhacay khaladaadka iyo khasaarayaasha aynu soo sheegnay. Waayahay, maxaa la sameeyaa marka? Waxaa la sameeyaa, waxaa isu iman jiray waxa la yidhahdo xeerbeegti. Xeerbeegti waxaa la yidhahdaa odayaasha dhaqanka ama xeerbeegti. Cid waliba ma noqoto, oday kastaa ma noqdo. Waxaa noqda nin muddo badan soo jiray oo taariikh badan iyo nidaam badan haya, oo haya xeerarka qabaa'ilka iyo waxyaabaha ay ku dhaqmaan. Waxaa isu iman jiray xeerbeegtida labada qabiil ee ay wax dhex martay baa isu iman jiray. Marka ku xigtana waxaa la samayn jiray, marka ayaa waxaa la iskula garnaqsan jiray wixii ay hadba dhibaatooyinka jira ay xeerar iyo wax kala qaadashada u lahaayeen. Waxaa la odhanayaa, reer hebel haddaynu nahay, maxaa xeer inoo ahaan jiray? Lafta caddaatay maxaa xeer inooga ahaan jirtay? Dubaaqada maxaa xeer inooga ahaan jirtay? Marka cid waliba habab ay u dhaqanto ayaa jiri jirtay. Sidaa daraaddeed markaa ismaandhaafyadu sidaa marka ay ku waxaysmaan, haddana waxaa kaloo la waxayn jirtay marka ay guurtidu isla meel dhigaan waxyaabaha khilaafyadii noocyadan oo kale ahaa ku dhammayn jireen. Waxay guurtidu isla meel dhigaysaa haddana markay qodobkaa isla gartaan khilaafyadii noocan ka horreeyey ee soo kala dhex maray sidii ay u xallili jireen iyo nooca ay ahaayeen. Marka ku xigta haddana waxay sii geli jireen iyaga oo mar walba ka fiirinaya waxa shareecaduna ay ka qabto, maslaxaddana aan ka taganayn oo dadka isu soo dhoweynaya. Had iyo goor Soomaalida xeer dhaqameedka ay ku dhaqantaa inta badan wuxuu u dhow yahay diinta, diintuu u dhow yahay, oo wixii diinta khilaafaya, maadaama aynu Islaam nahay, aad iyo aad baa la isaga ilaaliyaa, waa la dhowra, waxa la yidhaha waxa shareecadu siday ka qabtaa. Laakiin wixii maslaxada shareecadu diidi mayso. Tusaale ahaan, magta haddeer aynu wada bixino, heerka qabiil ku kala bixinno, dee looguma talagelin qaabka diiniyan, laakiin wixii maslaxada diintu ma ogolaanayso, waa la sheergaraynaya. Sababtuna waxa weeye, waxaa keenay in heshiis lagu ahaado in aan qofku keligiis ka bixin karin, laakiin uu marka ay wax qabtaan si loola bixiyo. Sidaasaa loogu midoobay oo magta loo wada bixiya, waana maslaxad ay shareecadu aanay diidanayn. Waxayna ku dhammayn jireen qaabab aanay wax dhibaato ahi ka soo noqon. Inta badan odayaashu hawsha hadday galaan, inta badan waxay ku xallili jireen ama ay ku dhammayn jireen waxyaaba aan dhibaato dambe aanay ka soo noqon. Halkaana waxaynu gelaynaa haddana waxaynu ka soo diyaarinay casharkii labaad oo ahaa xallinta ismaandhaafyada, weydiimaha number 1. Marka waxaa laga rabaa bartuhu ama ardaygu inuu ka jawaab celiyo. Number 1, wax ka sheeg ismaandhaafyada dhici jiray, waa su-aasheenna koowaad. Su-aasha labaad, lambar 2, waa maxay xeerbeegtidu? Bal xeerbeegtidu waxay tahay baa la rabaa inaad qeexdo. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, maxaa ka mid ahaa arrimahaas waxay ku xallili jireen? Bal arrimaha waxay ku xallili jireen baa la rabaa inaan la helo. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, sidee baad u aragtaa hababka odayaashu ay wax u dhexdhexaadin jireen? Aragtidaada, bal adigu sidaad u aragto inay si fiican ahayd iyo inay si xun ahayd aragtidaada, bal waxaa la rabaa inaad eegto. Su-aasha shanaad oo inoogu dambaysa casharkeennii labaad oo ahaa maxaa xalinta ismaandhaafyada, su-aasheena ugu dambaysa waxa ugu dambayntii, colaadaha wax ma ka bedeli jireen odayaasha guurtida? Haddii colaada dhacaan, wax ma ka bedeli jireen marka ay dhex galaan? Halkaana waxaynu kaga tegaynaa oo jawaabteeda laga rabaa bartaha inuu ka soo jawaabo. Aynu ku dhammaynay casharkii labaad ee cutubka sagaalaad oo ahaa maxaa kicin jiray colaadaha. Marka casharkiisa labaadna wuxuu ahaa xalinta ismaandhaafyada. Marka waxaan halkaan idinka tegayaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiisa leh.